Sanad xoogaa ka yar marka deganaa 4 bilood kaanan sanadkii ayay maalin ku weynaatigeed oo Yuusuf la yiraahdo oo qaar majeerteena, inanku waa Habargidir weyn, iyadana Habargidir weyn hooyadeed oo dhaxalkii wixii isku haystaan bay u soo gashay qolka sida Daahir Caliso ula hadasho. Daahir Calisona hore u taqaani, laakiin xoog ma isugu xidhnayn. Soo gashay sheekada, story buu sheegtay. Berigaasna anagoo waqtigii TikTok soo galnay, maalin kasta musalsal jilaan baa sameynaynay, anagaa sameynanay musalsalka jilaan. Waxyaabaha kalena dee iyaduna run bay ka ahayd, actionkii Sameynaysay, aniguna waxba ku dardarayay oo waa sameynay drama.
Jiliin.
Kadibna draamadii buu ka helay, dadkiiba draamadii ka helay, musalsalkii ka helay. Qolkii hurdadun baa dhex fadhinaa, meel kama tagno, waayo meel kalama haysano. Kadib uu soo fadhiistay inantii marka u sheegtay inaabtigeed mushkiladii, wuxuu 3 bilood insha Allah baa ku xalinaya, dhaxalka oo qaadanaysa. Kadib wuxuu adigu soo fadhiistay, magacaa Maxamed Maxamuud Sayid Axmed, adiga magacaa Khadiija Maxamuud Maxamed Cabdilqaadir. Wuxuu yihi: "Maxaa ka shaqeysa?" Waxu wallahi ma shaqeeyo. Dadkaagii mee? Waxa ku dadkayga waa Hargeysa. Ayaa ku biiliya, ku caawiya? Waxaa ku wallahi cidna. Ma shaqeysid? Waxaa ku ma shaqeeyo. Maxaa cilmi leeda? Waxaa ku yidhi saddex jaamacadood baa ka baxay, toddoba luqadood baa ku hadla, waana ku hadla, waana qora, waana turjura.
Maxaa ku dhacay marka?
Waxay guuri okay, maanta wuxuu haddaa lacag haysan lahayd ama lacag lagu siin lahaa, marka ugu horeysa maxaa is qaban lahayd? Waxay ku wallahi gabadheeda sharafta leh ayaa meel sare saari lahaa oo wax kasta u qaban lahaa, wax kasta, waayo waa ciilan iyo maxaa la ciilantay, gabar gurigeedu degan yihiin oo dee oo waana waxba siini karo oo qabo, waa yani waa aniga ragnimadeeda saameyn bay ku tahay. Wuxuu dhahaya insha Allah dadkii baa soo booday, baa soo booday, Soomaali weyn oo dhan baa soo booday, ilaa $5,000 baa ka helnay maalintaa. Iyaduna way faraxday, ooyeysa, libaaxeen noo soo diray maalintaa. Alxamdulilah, sanadkii waa yar lacagaysanay. Kadibna daraamadii musalsalkii sidii baa ku wadnay. Kadib mar baa tiyaasheedna xidhay, mar labaadna tiyaasheed bana xidhay, mar saddexaadna dowladana xidhay. Kadib waa tashan aniga gabadhaydii walaashii Qatar joogtaa la hadlay. Waxaa ku yiri Qatar tagno, waxay tiri Etoobiya kaale. Etoobiya nimi, lacagtii ugu dambeysay $5,000 $200 oo keliya ka helnay. Anigu waxay soo gashay lacagahay soo gashay ilaa $16 bay soo gashay, 400. Mar keliya may soo gelin, maalin kasta waxay soo gelin 900, 700, 700, 1500, 2000 bay soo gelisay.
Taajir. Caadi ma.
Lacagta marka eegtid waa 16,400. Lacagtii waa sarrifnay, gabadheeda ku sarrifay, meel kastaa geeyey, waayo gabadheeda intaa in ka badan bay istaahisha. Gabadha aniga day guursatay bilaa meher, soo dhaweysatay, iclaaday jacaylkeeda gii horreysay. Gabadheeda wax kasta istaahisha. Gabadhii wada noolaanay, wada joognay Addis Ethiopia. Kadibna Daahirun baa wuxuu arkay social mediahii, waa ka yar fogaanay. Wuxuu waa qurxaateyntina soo galeen maalin sida kuusuus, waa qurux badan tihiin, maxaa cuntaan, waa cadcad yihiin, maxaa samaysaan? Waa wallah alxamdulilah iska noolna, cid baa noo soo fadhiy. Wuxuu TikTok maxaa soo geli wadeen, daraamada maxaa joojisay? Maayo isaga maslaxad buu ku lahaa, waxan maslaxad buu ku lahaa. Markaan qabsano, khaasatan maskas qabsano, isku kacno oo qolkiisa soo galno, views badan baa soo gala qolkiisa, views badan oo qeyr soo gala.
Waa run.
Marka aniga isqabsano, marka dumarka la jooga, ragga isku jooga, waxaanay garab taagan, wax ladii garab taagan. Marka shaxdii, caydii, wixii inta jeer isku qabsanay lifeka xagga Daar Cali kadibna waa isku heshiisiin. Daberigaa hooyadeeda familigeeda la joogay, laakiin dee imika Adiis marka la joogay ayaa dhexdeeda joogay. Adu ala kulli xaal waxaa dhacay gabadhi uur bay yeelatay. Adiis baa joognay gabadhi uur markii yeelatay, ilmihii ugu horreeyay uu kasoo dhacay, bilii bar kadib ilmo kale yeelatay, inta 3 bilood ee barda uur leeday. Gabadhii waxaa dhacay maalin baa uu soo garaacay Abadaahir saddex jeer habeenkii buu soo garaacay. Markii labadii barkii meelahaas waa ka qaban waayay telefoonku, waa iyadoo xanuunsanaysa, wallacayso uur leh, waa u sheegi waayay. Kadib maalin baa anigu xanuunstay. Wiig kadib wuu garaacay, garaacay, nintii naga xanuunsanaya. Marka waxaa ku dhacay wadaadaa u yeelay xeraantinkan, jin baa galay, waxbaa galay. Wuxuu yidhi: "Ninka maanaa dhalay? Ninka ma qabiilkayga?"
Kow.
Ninkan buuri fiyaagada cunaya, waxaan cunaya, anigu laa fiyaaga cunaa, laa waxba cunaa. Marka intuu xagga fiyaagada iga caayaysa, isagaas ka keecay.
Aada weyn meesha waxba ka taagan.
May fahamtay?
Sax.
Bilaa sabab iska keecay. Marka waxaa muuqatay inuu inantii yareed indhaha uu ku hayo onu aniga inantaa yar guriga horeed baa ku nooleen, roodhi qaraxa cunanin, waas jecleen.
Ninkaas nolosheeni markuu soo galay, lacago badanna wuuna siiyey, lacagii badanoo naga siiyeyna albaabo badanoo jahanam inuu furay, isku dar inuu siiyey.
Waryaa, ninkan nin caadi maaba. Ninka wuxuu yidhi ninkaas wuu na caawiyey, lacag badan buuna siiyey, albaabo badan oo jahanamana wuu nagu furay. Ninkaas waxa waa calaacalay, waad garanaysaan. Ninkaas Abadaahir baa la yihahdaa, magaciisana waxaa la yihahdaa Maxamed Khadiijo, soo asaga la baxay, laakiin Maxamed baa la yihahdaa magaciisa. Arrintiisa baryahan baraha bulshada si weyn bay u socotay, laakiin ninkii xalay habeen hore xogaa xiniyuu iska yaradayey inuu nin yahay oo hadli karo isku dayey. Waayo nin wuxuu ahaa mataqaana marka hore u xirxiran Daahir Calasow oo wax kastoo isaga u dhan mataqaana qaadanaya, oo heer la gaarsiiyey in islaantiisa oo qaawan muuqaaladeeda baraha bulshada la keeno, oo TikToka ogeydeenay 1 millionku ku dhawaayay Daahir Calasow hawada kaga baxay, iyadoo la taabtay ama la daaray muuqaal gabadhii oo mataqaanay murduq ah. Social mediaha waxaa weye adigoo fiyow haddaad soo gasho oo isxakameyn weydo, adigoo waalan baad ka bixi. Inta qof intay xoog kusoo galeen, orod kusoo galeen, ka baxay xisaab ma laha. Aw Shamuuri intuu ugu dambeeyey hal mar asoo maqiiqa soo galay, dam waa ka baxay. Masaaj iyo wuxuu ka bixi waayey raaxraaxa iyo meeshan waxaan yaalinba. Maxamed iyo Khadiija soo galay iyagoo nolosha ku adag tahay oo waxay cunaan la yay soo galeen. Wuxuu ku leeyahay 3 bil gudahood $16,000 baan cunay, markaasa cadcadaanay. Fiiri, budget ma degana, wax budget oo la degsanaya iyo baaki ma laha. Gabadheeda kule iska raaxaysanaysay, meel kastaan geenayay, Sheraton baan tegaynay, waxaan tegaynay mataqaana Hilton, waxaan tegaynay kan hoteelada waaweyn, halka habeen $100 ku casheynaynay. Laakiin nolosha markaas waxay ka dhigeen inay tahay uun bisha iyada ah ama 2 bilood in ku kooban tahay bis, wixii ka dambeeyo maysa xisaabsan. Adduunka hadduusa ajenda ku deganayna waa sidaas oo kale, waa baaba'aysaa. Marka reerkan hadda muuqaalka qayb dambe wuxuu ku sheegi doonaa, wuxuu dhahayaa Daahir baa na sixray buu dhahay, wuxuu nagu sixray, dad baan u tegey, waxaan ku yidhi bal hawshan na haysata ka warrama. Waxay dhaheen bay wuxuu dhahay nin calool weyn oo idin caawiya ma jiraa? Haawey, ninkaasaa mataqaana gabadha sixraday, asagay u xirxiran tahay, saasuu leeyahay. Marka annaga ma hubno suu asaga afkiisa ka sheegaya wey, asaga wuxuu leeyahay saasaana lagu dhahay. Hadda ninkii waa ka farabaxsaday Daahir, gooni buu mataqaana u istaagay. Ninkaa isaga ah ehel iyo qaraabo ayuu mataqaana yuu lahaa, laakiin ehel iyo qaraabo ninkan way caawin waayeen. Waxaana u wacan balwad buu leeyahay. Qofka haddii balwad uu leeyahay, balwad horta fara badan tahay. Balwad nin aan qof horta balwad lahayn ma jirto, laakiin balwadda kala noocyo ah. Laakiin markaan Soomaali aan nahay, balwad marka la yiraahdo waxaa loo yaqaanaa qaadka, sigaarka iyo khamriga u naqaanaa, laakiin balwad waxyaala badan baa soo gala. Marka ninkan balwad oo dhanka drugiska ayuu leeyahay, oo sigaarkan waa cabaa, waxyaalahan kale mataqaana waa sameeya, asaga hore u sheegayba. Taasaa marka waxay ku jiiday inuu dad gacan u horsado oo reerkoodii dadkoodii dhan ka cararo. Islaantiisa mataqaanaa WhatsAppka statuska qaybta wax laga dadaawado, ani ma gala, ma aqaano, inuu kusoo sharaxdo oo uu keeno, isagaa keenay. Laakiin arrin kalena wuu sheegay, wuxuu yidhi aniga gabadheyda meesha ma keenin, intaas horta waan sameeyey. Laakiin wuxuu yidhi ninkan Abadaahir, Abadaahir baa iska dhaha mogta, waa daahirkii, Daahir bay iga dhahan muxuu ahaa Carabta. Abadaahir baa wuxuu sameeyey inuu gabadheyda intuu muuqaalo ka gatay inuu asaga baraha bulshada uu keeno oo TikTokiisa xataa ku xirmo oo uu meesha ka daaro, isagaa keenay buu dhahay, laakiin aniga ma keenin, mana qabo. Islaantina wuxuu yidhi asagaan ka karin lahayba, aniga way jeceshahay, laakiin wuxuu yidhi jaceylkayga waxa ka weyn ninkan asaga waxa meesha uu dhigtay. Calaa kulli xaal, familka isaga ah waa baaba'ay. Ilaahay baa mataqaanaa kolley wax badanoo ay sameynayeenoo fadaro iyo xumaan yaa laga jaazinaya. Haddii qoyska ninkii islaanta haddii intay heshiiyaan ay gaajo kooda nool yihiin, gurigooda iska joogaan, nolol fiican bay gelayaan. Laakiin markii markaa fisqi iyo baakii la galo, waa mar kasta oo guriga uu burburo. Una fiirso dadka social media isticmaalo ee fisqiga iyo baakii kusoo galay way baxeen. Away qoyskii fadarada la dhihi jiray mataqaan Canada joogay, wiilkii gabadhii away, xagee ka baxeen? Way baxeen. Hal mar ay soo galeen, muddo dhowr bilood waa tageen. Marka Waay waa laga saaray, Ilahay baa mataqaana yaa la dagaalay ka saaray. Marka intaasaan muuqaalkan daawal kusoo afmeereyna. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.